Ciidamada cirka waddanka Indiya ayaa weerar ku qaaday gudaha dalka Bakistan. Dowladda Indiya ayaa sheegtay inuu weerarkani jawaab u yahay 40 sargaal oo lagu dilay gobolka Kashmir ee waddanka Indiya. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Indiya ayaa lagu soo warramayaa inay maanta oo Talaadaha ay gudaha u galeen waddanka dariska la ee Bakistan, halkaas ay duqeymo dhinaca cirka ka geysteen. Waxay sheegeen inay bartilmaameedsanayeen waxay ugu yeereen fariisimo argagixiso. Arrintan ayaa sare usii qaadaysa xasarada ka dhaxaysa labada waddan ee in muddo aba ku muransan, welina isku haysta gobolka Kashmiir. 14-kii bishan ayaa ahayd markii gobolka Kashmiir lagu dilay 44 sargaal oo ka tirsan ciidamada Indiya. Weerarkaas oo ahaa mid ismidaamin ayaa lagu eedeeyey dowladda Bakistan, inkastoo iska fogeysay inay hoysisay kooxda fulisay. Dowladda Hindiya ayaa sheegtay inay dhanka cirka ka duqeysay maleeshiyaadka reer Kashmiir ee ku sugan dhanka Bakistan, iyadoo xiisadda labada dal u dhaxaysa ay cirka isku sii shareerayso. Wasiir ka tirsan dowladda Hindiya ayaa sheegay inay duqeymaha dhanka cirka lagu bartilmaameedsaday xarumo tababar ay kooxda Jeyshu Maxamed ku leeyihiin Balkood. Bakistan ayaa sheegtay inay durba kicisay diyaaradaheeda dagaalka. Calaaqaadka labada dal ee hubka nukleerka haysta ayaa sii xumaanayay taniyo markii qof isqarxiyey uu dilay 40 askari oo ka tirsan ciidamada Hindiya bishan horaanteedii. Hindiya ayaa Bakistan ku eedeysay inay maleeshiyaadka u ogolaanayso inay xuduudaha ka dhaqdhaqaaqaan, waxayna sheegtay in arrintaasi ay door ka ciyaartay weerarka 14-kii February, balse dowladda Bakistan ayaa diiday eedeymahaasi.